Horoorta orgiga ka weyn buugga waa laynagu gabanayaa, gacan shisheeyaa ku jirta. Run baan idiin sheegay, xukuumad ahaan daraasad badan baanu qaadnay. Waxaana Awdal iyo Salal buugga way ka mutacolaadooda tuhumo badan oo gacmo dheeraa. Run buu sheegaya odaygaasi, gabadhada cad way jiraan. Haddaana idiin imanin balaa ma dhacdo. Gabadhada waanu ognaa anagu, qaar soo hadlana waanu ognay. Run baan idiin sheegaya, hadalkiinaa wanaagsan ee ku hadlaysiin waxaan idinku ducaynayaa Alla inuu kaa qabo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, wafdigaasi wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu hogaaminayo ninkii Xasan Dheere, xalay baan idiin sheegay wafdigaas inay xalay ay baxayn oo ay ku waajahan yihiin Saylac. Maanta shir bay meesha ku qabteen. Haddaba shirkaasi maxaa ka soo baxay waan falanqayn doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa sawirkaa idiin muuqanayo, waa ninkii ahaa ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Saacid Shirdoon, Shirdoon Saacid weeye. Saacid waxaa weeye wuxuu la soo baxay awood iyo power aanan caadi ahayn. Isagana waa falanqayn doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen. Haddaan ku bilowno qodobkan ugu horreeyo, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland hadalkiisa waad maqlayseen. Hadalkiisii waa hadal horay aan u dhahay oo ahaa: war dad aanan u dhalan Saylac yaa ma taqaannaa dhibaato ka wado, dhalinyar ma taqaannaa tiktokera ah yaa dhibaato ka wado. Isagana wuxuu yidhi gacmo shisheeye ayaa nagu jiro, gacmo shisheeye ayaa nagu jiro. Waa garan kartaan dadka la leeyahay Ciise kuma qabsan karaan meesha iyada ah, dad baa u soo dhiibay, waxa la soo dhiibay oo la soo minguuriyey buu ahaa. Nin kastaa mataqaana waa ogyahay. Somaliland maanta laba mid bay kala dooran. Waxay kala dooranaysaa inay xeer Ciise si nabadgelyo ah ay ku qabtaan, sidii beesha Ciise ay codsatay in amniga loo soo kordhiyo, in ma taqaannaa shirkaas u dhaco, in laga soo qayb galo xafladdaas. Way ka go'an tahay, wayna ka dalbadeen Somaliland. Somaliland arrintaas marka waa inay la qaadataa sidii horeba ay oola qaadatay. Haddii arrintaas ay iyadan ay diido ama ay ka hor imaadaan, waxaa iman doona marka iyada ah Somaliland inay cunaqabateen meelo badan kala kulanto. Runtaan kuu sheegi, cunaqabateen meelo badan inay kala kulanto yaa dhici doonto. Nin kasta matan wuu ogyahayo, waxaan sii faahfaahinaya mataqaanaa maaha. Dadka meesha wada degan waxaad ogtihiin inay nabadgelyo ku wada noolaayeen, inaan dhibaato ka dhex jirin, haddana aysan ka dhex jirin. Laakiin in loo abuurayo dhibaatada oo ay dad gaara abuurayaan, nin kasta mataqaanaa wuu arkaa. Dadka abuurayo waxaa ka mid dad ma taqaannaa ku jiro oo wasiirro ah baa ka mide, xildhibaana ka mide, dad ma taqaannaa aan u dhalan Somaliland ma taqaannaa ka mida, meelo kale ka yimid. Dadka waxaa sameynaya waa la ogyahay. In beesha Ciise cadow loo arko, cadow soo duulay, cadow aanan u dhalan muxuu dhulka iyaga in loo arko, dad baa sameeyey, wax la sameeyey mataqaana la abuuray buu ahaa. Hase ahaatee ilaa intee buu sii jiri doonaa waxaas marka? Ilaa intee ayuu sii jiri doonaa? Nin kasta buu ogyahay, taariikhda mataqaana way qoran tahay, nin dhulkiisa la dhaafin karna mataqaana ma jirto. Ciise waxay garanaysaan oo ogtihiin qoomiyad dhan oo la yidhahdo Canfar bay hortaagnaayeen intaasoo sana oo keligood ay la diriirayeen, marka laga reebo ciidanka Liyu Booliska oo mataqaana gurmadyo marmar u dirayay. Laakiin inta badan habeen imaan dadka isgaadaan, iskumaadaan, isweeraraan, waxayaan waa ciidanka muxuu ahaa Ciise jabhadahooda yararka ah iyo waxaa weeye iyo waxaa diriraya Canfar oo qoomiyad dhan iyo weliba ciidanka makalkayaaga Itoobiya militariga yaa la diriri jiray. Saasoo ay tahay meel ba iska saareen. Maanta dagaal kuma baaqayno, laakiin muhiimaddu waxaa weeye un war nabadgelyada ay ilaashano, si nabadgelya hala wada noolaado. Ciise dhibaato ma wado, weligiina ma wadin. Ciise kuma soo noqon weli reer Soomaali intuu dib u soo noqday lama diriraba, wuu ka laandheereeyaa, wuuna ka laandheeraysan yahay. Saa daraaddeed marka nabadgelyada Ciise uu rabo oo dadka kale ay diidan yihiin, haddii nin kasta iyo mataqana hadhow wuxuu noqonayaa wixii uu kasbado ama uu shaqaysto ayuu leeyahay. Marka wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland hadalkiisa wuxuu ahaa: haddaad dalbateen ciidan dheeraad waan keenaynaa, amniga annaga ayaa sugayno, hawshan si hoose aan u dhammayno. Saasay ahayd. Laakiin haddii arrintan mataqaanaa la yidhahdo xeer Ciise meesha laguma qaban karo, waxay ka dhigan tahay marka iyada ah Somaliland inay barbar ay ka raran tahay. Qodobkaas waa kaas. Qodob ka xigo, Soomaaliya dhibaato badan baa ka taagan, dhibaato xooggan baa ka taagan. Waxaad arkayseen hooyooyin la gubayo, carruur la gubayo, waayeel la gubayo ay arkayseen.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, arrintaas ilaa hadda kama hadlin, waa ka aamusan yahay. Saasoo ay tahay muddo kororsi iyo howlo kale yuu ku mashquulsan yahay. Haba sameeye maanta waxaa soo baxay, maadaama uu madashii samata bixinta uu kala furfuray Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay, oo in yar oo ay ahaayeen mataqaanaa dhuunaqaatayaal kuwa ka mid oo la kala furfuray. Maanta waxaa soo baxay dallad kale oo weyn ayaa soo baxday. Waxaa soo baxay ninkii ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Saacid Shirdoon, Saacid Shirdoon ayaa soo baxay. Ninkaa magaciisa makara wuu dhibaa, waa iskuna noqdaa. Ninkaasaa mataqaanaa yaa maanta soo baxay. Saacid marka wuxuu leeyahay waxaan u taaganahay madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu samaystay dallad, wuxuu mataqaanaa iskugu yimid rag rugcadaa siyaasadeed. Awal haddaa arki jirteen afar Hawiye keliya mataqaanaa kaamarada ay qabato, maanta waxaa soo baxay nin ay la wada joogaan shanta Soomaaliyeed. Wuxuu keensaday, waxaa keensadeen Hawiye iyo Daarood, Digil Mirifle, muxuu ahaa, Dir, kulli waa laga soo wada muuqda meesha. Ya taas waxay kutusinaysaa dowladnimadii kutusinaysaa, iyo qofka markuu doonay inuu wax bedelo waa inuu wax ka bedelan wixii hore inuu keeno weeye. Waxaa la filayay maanta inuu waddanka soo gaaro madaxweynihii hore Soomaaliya, Xabiil Malaayiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo, laakiin shirar iyo howlo badan oo jiruu ku baaqday. Saa daraaddeed marka kolley wuu iman doonaa. Soo dhaweyn baa in loo sameeyo. Soo dhaweynta Xasan waa cabsaday, wuxuu yidhi war ninkan hadduu imaado oo uu soo dhaweyn loo sameeyo wigala wareegi Muqdisho, waa ninka madaxweynaha shacabka wey, malaayiinta Soomaaliyeed oo dhan baa taageersan ninkan, magaalada Muqdisho dhan baa dhaqaaqaysa. Haddii maalinkaas waxay noqonaysaa askarna looma helayo, dadkii mataqaana qaab loo kala celiyo lama helayo, way adkaanaysaa. Saa daraaddeed marka ninkii madaxweynaha meesha ka ahaa oweyn baa la dhihi dhow, aniga liima soo dhaweeyo, laakiin ninkan hadduu meesha imaado waa tala faray ka baxaysaa. Saa daraaddeed marka ninkan yaa la soo dhaweyn, haska yimaada magaalada Muqdisho, howlihii siyaasadda haska wato, laakiin hal mar haddii intuu hadlo oo uu yidhahdo berri isku soo bax halkaasaan u baahanna, waxaan u malaynaya magaalada Muqdisho inay dhaqaaqaysa, askarta iyo muxuu ahaa shacabka iyo xataa wasiirada isaga la joogo way dhaqaaqayaan. Waa ninka la magac baxay Xabiib Malaayiin, ummadda dhan baa mataqaana iska jecel. Intaasaan barnaamijkana kusoo afmeeri daawla wadaaga saaxiibada.